Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana Kaltuuna, aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaanka bacdi, waxaan doonayay inaan mataqaanaa idla qaybsado fiidiyoyo aad iyo aad iiga qosliyo runtii, oo aan anigu aad iyo aad ula yaabay. Waynanu u baahnaa entertainment, inaynu mataqaanaa aragno waxaynu ku qosolno, waxaynu la yaabno, intaba waynu u baahanay, waayo bini-aadan baynu nahay. Bini-aadanka adduunkan ku nool oo dhanba wuxuu leeyahay dee nolosha qayb walba oo nolosha ka mid ah dadku way leeyihiin, oo aan ahayn mataqaanaaye innaga Soomaaliya oo wax walba oo dhaca la yaabno oo nidhaahno bismillahi raxmaan raxiim, dhafoorada qabsano. Laakiinse adduunka way ka dhacdaa, dee biniaadankana way ku dhacdaa. Waynuna u baahannahay nolosha dhinac walba inaynu ka taabno, dhinac walba ka aragno, waynu u baahannahay runtii. Marka fiidiyoyadan aan la qaybsanaya waxay noqonayaan saddex fiideo oo kala duwan weeyaan. Saddexda fiideo waa saddex fiideo oo baraha bulshada aad iyo aad u wareegaya runtii, anigana aad iyo aad iga qosiyo oo aanba in fara badan fara badan fara badan yacni soo sheergeliyay, ku qoslay share. Markaas videoga horeeyaan la qaybsan doonaa wuxuu noqon doonaa video inan dhalinyaro ah oo aad iyo aad u da'yar oo ku nool magaalada Hargeysa oo yiri: "Waxaan jacayl igu dhacayo, aan jacayl bestay la ahay inanta la yiraahdo Ilhaan Cumar ee ku nool wadanka Maraykanka ee xildhibaanada ah ayaan jeclaaday," buu yiri, "oo aan jacayl besteed la ahay." Marka jacaylkii ayuu soo bandhiganaya, wuxuu lahaa ha laygu sheego ama ha loo gudbiyo ayuu lahaa. Marka aad iyo aad bay videogaas horta runtii uu iga yaabiyey. Inan aad iyo aad u da'yar weeyaan, Hargeysu ku nool yahay. Gabadhan oo xildhibaanada oo de mataqaanaa senator ah oo Maraykan ku nool oo Donald Trump iyo mataqaanaa madaxda adduunka yacni la tartamayso, la sheekaysanaysa, ayuu usoo bandhigtu yiri: "Waan jecelayaa layga gudbiyo, jacayl baa haya." Runtii jacayl ku dhici karaa oo waa caadi oo wuu jeclaan karaa, laakiinse entertainment buu uga jeeday ayaan anigu u qaatay markaan mataqaana videoga daawada. Waayo maxay markaa runtii inagu waxaynu leenahay dhaqan baynu leenahay, dee waxaynu nahay dad mataqaanaa waxyaaba fara badan xeeriya ayaynu nahay. Inankana wuxuu yidhi: "Intaana inantu xildhibaan noqonay tartanka ku jirta ayaanba jeclaaday, inantana waaba la qabayba, walaalaankaana waa la qabaa, waa gabadh xaas oo mataqaanaaye dee la qabo oo nin leh weeyaan." Marka yacni intuu meel soo fadhiisto, intuu kamar soo karaysto, isagoo og weliba gabadha in la qabo oo gabadha awalna xaas ahayd, iminkana ay xaasto, dee weli mataqaanaa ninkeedii aanay furun, aanay kala tegin oo mataqaanaa carruurteeda iyo ubadkeeda meesha joogaan, intuu kamar soo karaysto, meel soo fadhiisto, yirahdo gabadhaasaan jacayl ka lahaa oo aan jecelahay. Anigu runtii waxaan u qaatay inay tahay waxyaabaha mataqaanaa uu doonayo dadka inuu kaga qosliyo, ama uu doonayo dadka inuu indhahooda kusoo jiito, ama inanka in la barto oo la yirahdo yarkan muxuu ahaa, waxyaaba caynkaasoo kale ayaan anigu runtii u qaatay. Waayo suurtagal ma noqon karto inagoo dhaqan leh oo dad islaama ah, gabadh la qabo wuu og yahay, welina la qabo, caruuriyo. Markaa bal waxaan doonayaa inaan videoga ah ila daawataan oo ila eegtaan. Runtii inanku anigu waxay ila tahay inuu entertainment ujeeday, inuu doonayo dadka inuu ka qosliyo, inuu doonayo dadka mataqaanaaye in mataqaanaaye dee laga sheekeeyo, waxyaaba caynkaasoo kale ah ayaan anigu u qaatay. Waayo ma noqon karayso xaqiiqo, ma noqon karayso dee qof intuu meel soo fadhiisto inuu yidhaahdo hebel ayaan jecelay, isagoo og hebel inuu xaas yahay oo hebel la qabo oo hebel awalba la qabay. Dee dhaqankeenu nocaynka maaha. Marka aad iyo aad waxaan aad iyo aad u jeclahay, anigu aad baan ugu qoslay runtii. Waxaan u qaatay entertainment dee inan yaroo Hargeysa iska joogo oo all the way from Hargeysa iska joogo oo gabadhan oo xildhibaanada ahoo la qabo xaas halkaa usoo fadhiisto kamar isaga duway, waxay jacayl baan ka walahay. Jacaylku waa caadi, wuu jiraaye, laakiinse maxay tahay dee stairs buu leeyahay, jaranjarooyin buu leeyahay, darajooyin buu leeyahay, yacni dee meelo kale fara badan oo loo soo maro ayuu leeyahay.
Dhowaan waxaa soo baxay in xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ay kala tegeen ninkeeda oo lagu magacaabo Axmed Xirsi oo ay u lahayd saddex carruura. Haddaba Carafaad Cabdiraxmaan Cali oo ah wiil dhallinyaro oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, ku baahiyey dalab uu ku codsanayo inuu guur diyaaru leeyahay xildhibaan Ilhaan Cumar oo in muddo ahba uu jeclaa. Telefishinka Sahan ayaa saaka Carafaad kula kulmay magaalada Hargeysa, waxaanan ugu horreyn wax ka weydiiyey goortuu ku dhashay dareenka jacaylka ah ee uu qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar.
Sahan TV waan salaamaya. Arrintan waxay ku dhalatay muddo ka hor markii ay ololaha bilowday Ilhaan Cumar ay u tartamaysay kursigan Koongareeska imika ku guuleysatay. Muddadaas imika muddo badan imika laga joogo, sanad dhadhowa. Muddadaaba waa jeclaa. Intaabana waxaan dhowr email baan u diray, dhowr meeloodoo kalaanu maro ka duwan baraha bulshada si aan u helo, laakiin way suurtageli weydi.
Taasaa kaliftay markaa inaan baahino oo aan ku baahiyo baraha bulshada.
Warkaagii bulshada u gaadhay, aad baad u baahisay. Maxaa feedback kaaga soo noqday ama falcelin?
Soomaalidu inta badan dee waa warkaad waa la qaadaa dhigay, baraha bulshadana wuu galay. Arrimo badan baa igaga yimi, ay ka mid tahay caanimuu doonayaa, inuu dhoofaabuu doonayaa, Ilhaan doon maahae waa wax kala doon, dhaqaaluu doonayaa, aduu dhowrka qodob baa igaga yimi. Laakiin waxaan ka caddaynayna intaa midna waxba ka jirin ee meesha jacayl yaallo. Ilhaanna aan jeclahay, jacaylkuna wax layskula yaaba maaha. Waa dee Soomaalidu horey Boodhari ugu dishay jacayle. Dee waxa way la yaabayin moog dadka Soomaaliyeed inay leedhaa qof baan jeclahay. Marka waa arrintani waxay isugu soo biyo shubanaysaa uun gunteediyo gunaanadku inay tahay jacayl, isla markaana aan dee feedback ka sugayno dee Ilhaan inay jawaab celinteeda.
Ilhaan Cumar waa qof caana, waa xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Adiguna waxaa tahay wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Hargeysa. Arrintaadani inay kuu suuro gasho, rajo intee le'eg ayaad ka qabtaa?
Waxaan ka qabaa rajo fiican, maasha Allah, in arrintani waxa muhiim in Ilhaan gaadho. Run ahaantana saan jeclahay waa gaadhay. Iyaduna kulle runaantii wax la yaab leh uma aragto, oo waxaan rajaynayaa inuu arrintaas midho dhal fiican ay yeelato, isla markaana dee jacaylkayga isalladee muhiimadda waa intaa, maadaamaan jeclahay. Waana wax dhaco oo in la jeclaada maaha wax iyada kolley la yaab ku noqonaya dadka kale ee Maraykan iyo dadkay xilka u haysa iyo dadka doortayna maaha wax la yaab ku noqonaya.
Haddii imika Ilhaan Cumar muuqaalkaagana ay daawato, islamarkaana jacaylkan aad usoo bandhigtay ay daawato, ugu dambeyn maxaad halkan fariin u marinaysa?
Fariintan halkan marinaya waxa weeye Ilhaan inaan hore isugu dayay dhowr meeloodoo hore email la inaan ku helo, meelo badan usoo maray xidhiirkayga, dhowr jeero hore baraha bulshada ku baahiyin meelahaan kala xidhiidho Ilhaan laysiiyo, laakiin taasi maadaama ay dhici weyday, haddii muuqaalka Ilhaan aragto, waxaan fariintan u diraya waxay tahay in Ilhaan aan jeclahay, muddo dheer jeclaa, run ahaantii khudbadaheeda waqti badan ku qaato, maalintii 2 hours aan daawado khudbadaheeda iyo barnaamijyadeeda. Sidaas aawadeed ay tixgeliso codsigayga.
Ilhaan Cumar ka hor xidhiidho kala duwan, haasaawe, waxyaalo noocaasa ma samayn jirta?
Dee horta run ahaantii haa, noloshaa ku faraysa inaad haasaawo samayso. Waa dee nolosha inay qayb ka tahay in xidhiir lamaane la yeesho, in dee rag iyo dumarta waa isku xidhayin, laakiin wax jacaylahoo la xusi karo oo kaa Ilhaan wax ka horreeyey mooye wax ka dambeeyey ma jiro. Ma wixii hore dambe mise wixii dambe? Dee wixii hore haynaga maqnaadeen, wixii dambe uun.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.
Waxay leedahay videoga inaa aada iyo aada uga heshaan, aad daawateen kuna qosasheen runtii intiina faraha badan leh. Waxaan leenahay inankaas maxay tahiin, Ilaahay de ha kuu sahlo hadduu jacayl dhaba ku hayo oo ay dhabkaa tahay oo aad dhab suudhka usoo xidhatay oo aad dhab meesha usoo fadhiisatay. Ilaahay mataqaanaa inaba xaqdarro ha kaaga dhigan kuleenahay, Ilaahay ha kaa daweeyaan kuleenahay. Laakiin gabadh xaas halkaa inoo soo fadhiisatay, suud soo xidhatid may ahayn siday dhaqanku yahay. Ta labaad maxay tahay aan doonaya videoga labaad aan doonaya inaan la qaybsado waxa weeyaan video aad iyo aad iga qusiyey runtii oo aan aad iyo aad ula yaabay. Videogaas waxa weeyaan video hablo wada weji cadcad. Dee caddaan ma aha, caddaan waxaan ku tilmaami kara maaha, hablo wada weji cadcad. Horta baryahan iyo baryahanba waxaan arkaynay oo mataqaanaa baraha bulshada kusoo batay oo aan daawanayna odayaal waaweyn oo 90, 80, 100 jira oo hablo yaryar guursanaya, hablo yaryaroo 16-a, hablo yaryaroo mataqaanaaye 18-a, 17. Marka caddaankani caddaankii aan sheegayna maaha, waa caddaan dambasa, dambas maaragtay, oo ama daqiiq, daqiiqdan aynu dubanay ee laxooxda ku dubano, daqiiq oo kale habla wejigooda uu u egyahay ayay odayaashaasi ay guursanayeen. Badanaana odayaasha aroosyadooda ayaan ku arkay, inkastoon aroosyo kaloo fara badan aan ku arkay hablo fara badan oo wejiga daqiiq oo kale muddo wejiga inay soo marsadeen oo arooskii ku jira oo arooskii soo maraya. Laakiin maalin dhaweytale waxaan aragnay oo video iyadoo hablihiiba ay ismarinayaan daqiiqdii, ismarinayaan wejigii, sidii tii loo marinayay daqiiqdii ayay tu kale kasoo booday dhinaca. Markaasaan yaabay, markaasaan iri, "What?" Midkaa haddana dhinaca kasoo booday. Marka hablo wado cadcad oo daqiiq mican vampire oo kale maarata, bahalka marka laga bahalada laga boqo kale maarata, ama meesha guriga marka mugdiga laga dhigo ee dadka wejiga cadcad ay kasoo boodaan, huu laysku bajiyo oo kale, caynkaas oo kale oo haddana makeup oo la ismarinayo oo aroos.
Si fiican ugu mariyo.
Ma rabto midda weyn.
Badda baalax badan.
Ila markaa kacay iga daba boodo.
Kor tago. Naafaan ku niri.
Maya.
Naafka si qabso. Babaaliya. Shimaa soo saar.
Maa iga fadhiisi gabadha.
Maxay bootarka soo saar.
Videoga saddexaad ee aan idiin sidaana wuxuu noqonayaa video oday iyo islaan isguursaday oo duqlad xidhay, oo waa arooskii ugu yaabka badnaa ee ugu mucjisada badnaa ee aan arkay intaan mataqaanaaye aan dee soo garaadsanayay. Waa arooskii ugu yaabka badnaa. Marka islaantu waa weli way tamarinaysaa, way soconaysaa. Islaanta waxaa loo soo xidhay dee duqladii baa loo soo xidhayoo waaba aroos oo waaba la wadaayo, durbaankii baa loo tumayaa, waaba arooskii weeyaan. Islaantu way socosoconaysaa, weli way tamarinaysaa, laakiin odaygii ayaa dhinaca kamarada ka qabatay, iyadoo odaygii la sido. Waaba la sidaa, wuu tamar gabayba, wuu socod gabay, wuxuu gabay, suud baa loo soo xidhay. Labada lugoodna qof baa si laba qofaa siday, labadan xagga dambena qof baa siday, saasaa waaba la sidayba. Markaasaa la geynayay meeshii arooska lagu sii siday odaygii. Saantiina way sii socotayo, iyadoo weli way tamarinaysa, way soconaysa, laakiin videogan
Maria.
Waxay tahay inaa mataqaanaa saddexda videoba aad si fiican mataqaanaa u daawateen oo si fiican ugu qosasheen. Runtii waa fideoyadii intaan aan soo geliyey, weliba kan odayga la sido, odayga ugu dambeeya la sido, waa fideoyadii ugu yaabka badnaa inta aan soo geliyay social media aan ku arkay. Waa kuwii ugu yaabka badnaa, marna iga qosliyey, marna la yaabka aan la yaabay, because odaygan waa serious, taantana waa serious, way isguursadeen, waana la sidaaba odaygii, waad aragtaaba in la sii sido oo mataqaanaa uu xitaa socod gabay. Marka waa waxyaabaha yaab kale iyo hablahan dambaska ismariyey ee mataqaanaa sidii mataqaanaaye guryaha la yirahdo waa haunted ee tviyada laga duuboo kale, dad weji cadcad baa kasoo booda. Hablahan makeupkooda caynkaa noqday, iyagana aad iyo aad bay ga yaabay. Markaa daawasho wacan baa idin aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba qayb.